Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dilkii basalaan kuna soo dhawaada barnaamijka Xoogaal ee maanta iyo caawa. Qormooyinka barnaamij kusoo qaadanna waxaa ka mid noqon doonaa taariikhda idaacadda Qur-aanka Kariimka ee reer Hargeysa oo barnaamij gaar aad kusoo diyaarinay. Waxa kale oo aad ku maqli doontaan su'aalo diiniya oo bulshada magaalada Hargeysa aanu wax ka weydiinayno taariikhii suubanaa ee nebigeena Maxamed, naxariistii nabadgelkiisa ahaatee. Waxaa kale oo qormada saddexaad ee barnaamijka Xogaalna ku maqli doontaan waraysi aan istuudiyaha labada Hargeysa kula yeeshay Maxamed Xuseen Jaamac Xikmaawe oo ah halabuur islamarkaana ah baree dugsiya sare wax ka dhiga, oo wax ka weydiiyey afka Soomaaliga iyo sida ardayda ay ugu dhigaan. Gabagabada barnaamijkana waxaad ku maqli doontaan.
Adduunyadu maalma weeyo, mawdkiiba ina sugaaye, jidku maray aynu raacno. Mawlidkii nabigeenna weeye, ku salliya rasuulkii Maxamed. Mawlidkii nabigeenna weeye, ku salliya rasuulkii Maxamed.
Waa dhegaystayaal, heestaasi ku saabsan mawliidka nebiga waxaad ku maqli doontaan gebagabada barnaamijka Xogaal. Aan soo qaata balse xubinta koowaad ee barnaamijka Xogaal. Waxaanu ku eegi doonaa idaacadda Qur-aanka Kariimka oo hirgelinteeda waxaa ka faa'iidaystay bulsho badan oo ka manaafaxadsaday, kuwaasi oo dhegaystay qur-aanka ka baxa idaacaddaasi. Haddaba barnaamij laga soo diyaariyey taariikhda idaacadda Qur-aanka Kariimka ee reer Hargeysa ayaan idiin soo gudbinaynaa, waxaana inoo soo diyaariyey soona jeedinaya Ridwaan Caydi Ismaaciil, waana kan barnaamijkaasi ee dhegeysi haboon.
88.6.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Maalinimo Khamiisa, 2dii bishii Rabadaan sannadii 1434kii tirsiga taariikhda Islaamka ee Hijriga, oo ku beegnayd 11kii bishii toddobaad ee sannadii 2013kii ee taariikhda miilaadiga, Somaliland waxaa laga daahfuray idaacad nooceeda tii ugu horreysay ee geyga Somaliland laga hirgeliyo, taasoo ahayd idaacadda Qur-aanka Kariimka ah ee Raadiyo Hargeysa. Madaxweynihii xilliga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa xadhigga ka jaray idaacadda Qur-aanka Kariimka ee Raadiyo Hargeysa oo hoos timaada Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Idaacadda Qur-aanka Kariimka ah waa loo baahnaa. Wasaaradda Warfaafinta waxaan ku hambalyeynayaa.
Idaacadda Qur-aanka Kariimka ee Raadiyo Hargeysa waxay leedahay qaabbaahineed gaar u ah oo ku tacalluqa quweynta iyo fidinta diinta Islaamka. Madaxa idaacadda Qur-aanka Kariimka ee Raadiyo Hargeysa, Maxamed Axmed Cabdilaahi Shabeel, ayaa tafaasiil ka bixinaya hanaanka idaacaddani ay u shaqayso.
Idaacadda Qur-aanka Kariimka Jamhuuriyadda Somaliland ee Radio Hargeysa, oo ah idaacad qiimo weyn qarankan ugu fadhida, waxay jirtaa hadda ilaa 7 sano iyo badh, waxaanay tahay idaacad 24ka saacadoodba hawada ku jirta oo marna aan ka bixin. Waxaa laga dhegaystaa magaalooyinka xarumaha waaweyn ee gobollada dalka. Waxaanu sii daynaa Qur-aanka Kariimka ah iyo barnaamijyo diiniya, maadaama lagu talagalay quweynta iyo kor u qaadidda Qur-aanka Kariimka iyo diinta. Waxaanu sii daynaa culimo quraaya oo ku xeel dheer akhrinta Qur-aanka oo loo daba fadhiisto, islamarkaana cod macaan oo dadku ay aada u jecel yihiin. Waxaanu sii daynaa barnaamijka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah iyo barnaamijka su-aalaha diiniga ah ee Dariiqa Toosan.
Waxyaabahan sii dayna waxaa ka mid ah oo kale eedaanada salaadaha. Marka la gaadho bisha Ramadaan ee barakaysan, waxaanu sii daynaa barnaamijyo live ah, taraawiixda, tartamada Qur-aanka Kariimka ee tartanka dalka iyo tartanka madaxweynaha. Waxaanu sii daynaa isla Ramadaantaasi barnaamijyo kor lagu qaadayo soomka, cibaadada oo dadka aada loogu wacyigelinayo. Idaacadda waxaa ka shaqeeya shaqaale howlkara oo khayrka jecel, islamarkaana u adeega diinta Ilaahay iyo kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda warfaafinta siday ugu dadaalayaan in idaacaddan ay kor u qaadaan baahinteeda.
Sidee bay shacbiga Somaliland ugu xidhan yihiin idaacadda Qur-aanka Kariimka ee Raadiyo Hargeysa? Maxayse ka faa'iideen? Waa kuwan qaybo ka mid ah bulshada Somaliland ee ku kala dhaqan gobollada dalka Somaliland.
Idaacadda Qur-aanka aad iyo aad baan ugu xidhannahay, wax ka weyni ma jiro.
Waxay inoo noqotay tacliin ay wax ku bartaan ubadkii iyo waayeelkii, taas oo sugta carabka qof kasta oo Qur-aanka yaqaanay inuu sidii ugu saxsanayd ugu dhawaaqo. Marka guri lagu jiro waa Qur-aan baa lagu akhriyi jiray, culumaa loo dalban jiray si jinka looga eriyo meesha Qur-aanka lagu akhriya inaanu maaragtay aanay wadaagayn. Taasi waxay inoo keentay halkii markii hore lacag ay ku bixin jireen guryaha iyo reeraha iyo dadku, in isagoo bilaasha uu inala joogo guryaheennu kaa xigta uun idaacadda inaad wareejiso.
Waxaan Qur-aanka u qastay isaga oo waddankani idaacadda ku yarto. Jabuuti baan ka soo qaatay raadiyo han Qur-aan ka dhagaysto ilaa dharaartii haahan ka soo baxay kan imika Boorama ka imanaya Hargeysa baan la sii dhacay imika. Maasha Allahu maakan waxaan ku faraxnaa markuu Qur-aanku soo galo.
Idaacadda Qur-aanka Kariimka waxaan ka bartay mashaayikh kala duwan iyo codad welibaatana kala duwan. Waxaanan ka dhegeystaa Qur-aanka koley aan oo ardayada ilaan maalin walba Qur-aan baa laiga doonayaan kasoo baxa, waan ka dhegeystaa, waan ka marsadaa.
Marka barnaamijkan waxaa ku xidhan dadka luqadda Soomaaliga kalooda ku hadlo dhan baa ayaa ku xidhan oo noloshooda ka faa'ida oo ay ku baranayaan maaragtay Qur-aankeena Kariimka.
Waa ku nafisnaa Qur-aanka, tasfiirka ka dhegeystaa, cilmi fara badan baan ka faa'iidaysanay. Markii horena Qur-aanka ayadoo adigoo maanta o dhan soo daalayo, shaqa ku soo daalayo, dabeetana ka soo baxay ayaad soo gelaysaa gaadhigaagiyo mise Qur-aankii ka baxayo. Waxa weeyaan wax Ilaahay loogu xamdiyo.
Idaacadda waxaanu ka faa'iidnay Qur-aanka dhegaysigiisa, si fiican baan u xafidnay, caruurtuna way ka faa'iidnay, dhegaysigaanu ka faa'iidnay.
Aynigayguna uu yahay 92. Idaacadda Qur'aanka ayaan ku xidhmahay maalinta iyo habeenkaba, saasaan ugu xidhmahay, mana daayo ilaa waktigaygu gaadho mooyaane, ka daali maayo. Hadday tahay tafsiir iyo hadday tahay su'aalaba, raadiyowgaana waan ka dhegaystaa habeenka iyo maalintaba.
Mid ka mid a carruurtayda oo sas jirtay markii aan waday shidnayd sameecaddu waxay joojisay inay sasto habeenkii hadalsho.
Waxaan aaminsanahay inay tahay idaacadda markaa ugu saameynta badan leh dalkeena gudaheega, waayo waxaa lagaga baxay runtii jahli badan oo qofkii aan masaajidka xataa xaadiri karaynin.
Cashirka maalinna nama sheego, 4ta galabnimo noo soo gashaa. Haddaa maalin maalin haddii uu si hawl kuugu dhaafo, waxaan rogaal celin ku dhegaysanaa 9ka iyo barhka fiidnimo ayaan ku dhegaysanaa. Qaybta kalena xagga su'aalaha diiniga oo dadku ay toos u soo wacaan, maadaama maalinta salaasadaan macallin ahay oo iskuulka dhigo, maalinta Jimcaha ayaa si fiican uga dhegaystaa subaxda 9ka idaacadda iyadoo su'aalihii.
Waxaan ka faa'iiday waxyaaba aad u muhiimsan, inaan Qur-aankii oo kale markaan akhriyo mar inaan marka dambe kusoo ceshado ku xifdiyo, sidoo kale inaan ku raaxaysto codka macaane Qur-aanka.
Salaada rugniga salaada sida loo daryeelo, sakada sida laysaga sugee loo bixiyo, sadaqadda oo tala saddexaad ah, Ilaahay in lagu xidhnaado markii kastaba la xusuusnaado.
Dad badan baa xitaa Qur-aanka ka bartayba oo intuu ku shubtay moobilkiisa iska dhegaysta oo isagoon garanaynin qaara oo maanta qaari ah, qaar badan oo waxyaalo kale ku mashquul ahaan jiray oo dhegaysan jiray oo dhegaha ay wax kale ugu jiri jireen iyo heeso iyo Xasan muusig iyo waxaan loo baahnay inoo sharcigu nacay ayaa maanta Qur-aanka Kariimka ah dhagaha ugu jiraa oo dhegaysanaya oo ruuxiyan iyo nafsiyanba ku noolaaday.
Xadiiskaan dhegaystaa, Sheekh Dirir baan dhegaystaa, dee waxyaalo badan oo iga maqnaa iyaan aad iyo aad uga faa'iidaystay oo ka xadiiso xagga maxay ahayd salaada, xagga maxay ahayday in wax walba dee waan ka faa'iiday aad, markaa aad baan u dhegaystay.
Habeenkii marmar baan markaan seexanayo aan Qur-aanka aanan baktiinba oo aan anigoo hurda uu iska baxayaayo aan ma garanaysaa dee aan aad bay naftayda uga helaysaa.
Qur-aanka Kariimka waa muhiim, waa lagama maarmaan. Waxyaalaha laga faa'iiday waxaa ka mid ah dadkii xanuunsanayay laftooda ayaa dhegaysanaya oo ku caafimaaday. Dhallinyaradii faraha badnayd Ee muusig dhagaha gashan jirtay ayaa waxay iminka aad u isticmaalaan Qur-aanka Kariimka ah.
Waxaana ka faa'iiday in kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala uu dejiyo, ku degoon, ku xasilo. Waana idaacad runtii qiimo badan oo ku soo kordhisay gobolka inay dadkii qur-aankii ka faa'iidaystaan.
Culimmada diinta Islaamka ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka xogogaal warramaya ahmiyadda idaacaddan u leedahay ummadda Islaamka iyo guud ahaanba guulaha laga faa'iiday ee bulshada anfacaya aakhire iyo adduunba.
Gurigii in lagu shidayo oo dadka qaarkood ay aad u jeclaysteen, iyagoo xataa hurda inuu qur-aankii iska baxayo. Meesha kalaamka Ilaahay uu ka baxayana waxaa macruufa dee shaydaankiina wuu ka cararayaa. Sidoo kale waxaa ku soo degaysa naxariistii Ilaahay ayaa ku soo degaysa. Waxyaaba ay soo kordhisa waxaa ka mid a dadka qaarkood inay ka baranayaanba qur-aankii kariimka ahaa oo sida loo akhriyo. Dhallinyarada yaryare had iyo jeer, carruurta yaryar aad bay u koobigareeyaan codka. Markaa iyagoo xiisaynaya quraa'ada kala duwan ama shuyuukhda akhriya ee kala duwan ayay kitaabkii la soo baxayaan. Fayatamahalu bacduhum, qaarkood baa markaa isku egeysiinaya sheekhan isagaa sidiisiinay u akhriyaan. Marka waxay nooga soo baxday talqiin fiican in laga helay oo habka loo akhriyo qur-aanka tajwiidka ee wanaagsan inay mid ka mida noqotay. Waxyaabaha runtii ay soo kordhisay idaacaddaasi aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid a iyada oo dee su-aalihii diiniga ahaana ay ka baxayaan, tafsiirkiina uu ka baxayo. Marka qur-aanka dhagahana waa lagu safeeyaa, qalbigana waa lagu safeeyaa. Dee kalaamkii Ilaahay buu si joogtaa u dhegaysanaya oo uu dhadhaminaya oo uu dhuuxaya. Ilaahayna taa uu ina faray ama uu inagu abaabulay markii uu yihi: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab." Waa kitaab barakaysan oo soo dejiyey baa Ilahay wuli. Waxaanaan ugu talagalay dadku si ay aayadihiisa u dhegaystaan oo ay u dhuuxaan oo ay u dhadhamiyaan. Marka lama soo koobi karo faa'iidooyinka uu leeyahay kalaamka Ilaahay, waa aad iyo aad bay u badan yihiin, waana horumar dhinaca khayrka oo aynu samaynay.
Idaacadda qur'aanka intii la furay aad baa dadku wax badan uga faa'iideen, hadday tahay qiraa'aadka ay soo jeedinayaan ee culummada akhriyaya ay soo jeedinayaan oo si fiican barnaamijka qur-aanka uga baranayaan, haddii ay tahay barnaamijka dariiqa toosan ee subaxii isaguna maalinta Jimcaha baxa oo Fadiilad Sheekh Dirir uu soo jeediyo, aad iyo aad baa looga faa'iidaystay oo looga faa'iidaystay. Xataa culummadu waxa ay sheegeen oo kale waxyaabihii jimanka ahaa iyo waxyaabaha ahi ee dadka ka dhex qayliyey ama dhegka ka dhiciyayey inay aad u yaraadeen, taana loo tirinayo barakada Qur'aanka Kariimka oo aqal walba laga akhriyayo. Horta runtii culummadu ma wada gaari karaan oo masjid walba barnaamijka lagama fidin karo, sheekh walibana barnaamijka ma wada fidin karo, laakiin waxyaabaha ina wada gaaraya waxa weeye idaacadda Qur'aanka Kariimka ah barnaamijka ka baxaya, hadduu yahay qur'aanka, hadduu yahay mawaaciidda, hadduu yahay iftaha Sheekh Dirar oo kale ay soo jeedinayaan, in aad loogu xidhmo oo
Rasuulku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Dadka waxaa ugu khayr badan qofka qur-aanka barta, dadkana sii bara. Xadiidka marka la eego, idaacadduna waxay noqonaysaa idaacadda idaacadaha ugu khayrka badan, waayo waxay sii daynaysaa ama ay tabisaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisii. Faa'iidooyinka iyadaaba macalinaba oo dadka ciddii qur-aanku wax ka taqaanay markay idaacaddan dhegaystaan, kitaabka qur-aankana ay soo qaataan, ayaga ayaa dib uga bartaba qur-aanka. Waa barashada kow, waana ta ugu muhiimsan. Way ka baranayaan carabkii ayay ka saxayaan, maaragtay ka sax. Oo waxay idaacaddani ka marag tahay waddanku inuu yahay dal muslimiina, dad islaama inuu yahay oo diintooda jecel oo diintoodii wax colaada iyo wax nacayba aanu haynin, maadaama ay maalgelinayaan oo la wado oo laga shaqaynayo tabinta idaacadda lana ilaalinayo. Waana idaacad aada u qiimo badan, wax tashuusha ma laha, waayitaan ma laha, waana waxaa qofku saacad walba uu heli karaya kana faa'iidaysanayo. Waxaa dheer dee intaa duruusaha kale laga faa'iidaysanayo, aadaanka xilliga salaadihii laftigeeda door bay ku leedahay. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta idaacadda iyo howlwadeennada ka shaqeeyaba, waayo inta badan wax dhaliila ku arki maysid. Xilligeeda hadday tahay, taamkeedu waa wakhtigii loogu talagalay, nidaamkeedu wuu fiican yahay, wax galdaloolo ah iyo wax dhiba oo ka muuqataana ma jirto.
Qur-aanka kolkay aqrido, meelaha lagu aqriyayo guryaha ka mid a, guryihii kolkay ku aqrido Idaacaddii qur-aankii ama lafdi ha aqrido ama macno ha aqridee, guryihii naxariis baa ku soo degaysa oo qur-aanka meesha lagu aqriyo raxmad baa ku soo degta. Dee gurigii lagu aqriyayey wuxuu helayaa naxariista Ilaahay ee qur-aanka aqrintiisa laga faa'iidaya buu qayb ka helayaa. Ruuxan dhegaysanaya ee maqlaya uun, yacni kolka la furo uun maqlaya, isaguna maqalkiisana wuu uga faa'iidaysanayaa. Waxaa kale oo faa'iidooyinka ka mida laga helayo, dadku intuu waxyaalo kale heesaa la dhegaystaa, waxyaalo aan macno lahayn baa la dhegaystaa. Meelihii bay idaacaddani soo gashay oo Ilaahay inoogu soo bedelay. Meeshii waxa aan macno badan lahayn laga dhegaysanayay ayay idaacaddani inoo soo gashay. Kolkaasaa shay macno ah oo faa'iida oo kalaamullaahigii ah oo xagga minallaahi qaali ka ah ayaa Ilaahay inoogu soo bedelay. Alxamdulilah, waa nicmo weyn weeyaan, nicmo weyn weeye. Meeshii wax kale laga dhegaysan lahaa, dadkii yaryaraa ee waxyaalaha saasa qabsan lahaa ee wakhtigu kaga lumi lahaa ayaa qur-aankii lafdigiisii iyo tafsiirkiisii iyo khayraadkiisa ayay u gelayaanoo dee taasaa iyaduna faa'iido gaar ah ayaa faa'iido gaara inoo ah. Kolka wax la koobi kara maaha qur-aanka faa'iidadoy idaacaddu inoo leedahay, wax la koobi kara maaha. Haddaynu nidhaaho aynu ka sheekayno, awqaad badanba ayay u baahnaan lahayd, laakiin wakhtiga aynugu yar koobane, intaa yar ee kooban baynu ku daysanaynaa. Ilaahay baana mahad ku leh, Ilaah idaacaddaa inoo keenay ee ina makan siiyey ee waddanka inoogu sameeyey, Ilaahayaasaa mahad leh. Intii arrintaa ka soo qayb gashay ee sababta u noqoteen Allah ka ajirsiiyo.
Xukuumadda Somalilan waxay tacab badan gelisay horumarinta fidinta diinta Islaamka. Haddaba waa maxay qorshaha lagu kobcinayo idaacadda Qur-aanka Kariimka ee Raadiyo Hargeysa? Waa kan agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali.
Waxa weeyaan fidinta diinta Islaamka in la gaadhsiiyo bulshada Islaamka ama shacbiga Somalilan goob kasta, degmo kasta iyo meel kasta oo ay ku nool yihiin, ay ku sugan yihiin, inay ku gaadho, ku helaan barashadii diinta Islaamka oo bilaa lacaga, inay ku helaan meeshay joogaanba aan ku gaadhsiino, in la ilaaliyo ama la xifdiyo Qur-aanka Kariimka oo aynan dadkeena ama jiilba jiilka uga dambeeya ay isku noqoto qori isku dhiib, oy caruurteenu aanay social media wax kalaa ugu badan, meel kasta wax kalaa la geliya. Laakiin ujeeddadaanu leenahay waa in diinta Islaamku ay awoodeysato. Idaacad gaaraan u sameynay. Idaacadda kale waa idaacaddii Radio Hargeysa, waxay u gaar tahay wararkii, barnaamijyadii iyo wixii kale, laakiin idaacad gaara bay xukuumaddu u samaysay. Waa ka go-naanshiyaha diinta Islaamka in la kobciyo, la hormariyo. Waxaa kaloo iyadana aanu sameynay inaanu tayeyno oo qorshaha noogu jira inaanu tayeyno shaqaalaha iyo howlgallada ka howlgelaya idaacadda Qur-aanka, annagoo kor u qaadayna xirfadahooga ay ku shaqaynayaan iyo aqoontooda. Saasba waxa weeyaan xukuumaddu inaanu adkayno, xoojino, horumarino idaacadda Qur-aanka haddii la yidhaahdo halkay taagan tahay meel ka sareeya, hadday noqoto dhankii farsamada, hadday noqoto dhankii shaqaalaha iyo hadday noqoto dhankii baahintaba. Intaba waxaa naga go-an inaanu horumarino.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Ka dhegayso idaacadda Qur-aanka Kariimka ee Raadiyo Hargeysa, caasimadda Hargeysa 88.6 FM, magaalada Burco 88.4 FM, magaalada Boorama 88.6 FM, magaalada Berbera 88.3 FM, magaalada Ceerigaabo 88.6 FM, magaalada Laascaanood 88.6 FM, magaalada Gabiiley 88.6 FM. Ku xidhnow oo ka faa'iidaysa idaacadda Qur-aanka Kariimka ee Raadiyo Hargeysa, kana baro duruus diimeed oo anfacda noloshaada.
aakhire iyo adduunba.
Waa dhegeystayaal, Ridwaan Caydi Ismaaciil aad buu mahadsan yahay barnaamijkaasi uu noo soo diyaariyey. Xubinta labaad ee barnaamijka Xogale waxaanu ku soo qaadan doonaa, iyadoo nagu soo fool leeyahay xuska mawliidka nebigeennii suubanaa, naxariista nabadgelyo ahaatee, ayaa Reer Hargeysa waxa uu idiin diyaariyey su'aalo diiniya oo bulshada aanu ku weydiinayno taariikhdii suubanaa ee nebigeennii Maxamed, naxariista nabadgelyo ahaatee. Maxamed Cabdi Qalinle ayaa mikrofoonka la dhex qaaday bulshada ku nool magaalada Hargeysa, waana kan.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam awlaaddii uu dhalay imisaa wax guursaday, imisaasee la guursaday, rag iyo dumar?
Bismillaah, magacayga waxaa la dhahaa Sayid Xuseen. Horta Faatimo kow, Saynaba labadaa. Haa.
Ka xumahay, su-aasha jawaabtaasi maad garan, balse waad isku dayday, mahadsanid. Magacaaga saddexan baad ku bilaabi doontaan oo kugu soo dhaweynaya idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo barnaamijka Kadis. Su-aashaan ku weydiiye haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Su-aashu waxay tahay: Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam awlaaddii uu dhalay, rag iyo dumar, imisaa la guursaday, imisaase wax guursaday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mubaarak Axmed Maxamed. Nebi Maxamed awlaadu dhalay waxna may guursan, cidina lama guursan.
Ku adkaysanaysa?
Dhammaantoodba haa.
Waxaan ka xumahay, su-aasha jawaabta waad isku dayday, balse maad garan. Mahad. Magacaaga saddexan baad ku bilaabi doontaa. Su-aasha aan saaxiibkaa weydiiyey baan ku weydiinaya: awlaaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dhalay imisaa la guursaday, imisaase wax guursaday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Cali Maxamed. Haddaan su-aashaas ku dayo, saddex baa la guursaday, toddobana lama guursan.
Ku adkaysanaysa? Ka xumahay, su-aasha jawaabta waad isku dayday, balse maad garan. Mahad. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynaya idaacadda Raadiyo Hargeysa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, haddii aad garato abaalmarin baad leedahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam awlaaddii uu dhalay, rag iyo dumar, imisaa la guursaday, imisaase wax guursaday?
Niyow, tiradooda way ka kala maqantaan malayn, laakiin insha Allah soo baarto.
Mahadsanid. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynaya idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo barnaamijka Kadis. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam awlaaddii uu dhalay imisaa la guursaday dumarkii, raggiina imisaa wax guursaday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta awlaaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeennii subanaa, wuxuu dhalay horta toddoba. Toddobadaa uu dhalay laba ka midi waa dhinteen, shan baa soo hadha. Shantii waxaa guursaday Cali Cismaan bin Carfaan, laba ka miduu guursaday, mid ka mida intuu guursaday ayuu haddana tii labaad saasuu ku guursaday. Hawshu saas ku socotaa dee, mana ka jawaabin.
Su-aashaada jawaabteeda way isku dhex daadsan tahay. Imis tiradaan u baahanay, imisaa la guursaday?
Tiradu waa toddobada markii hore.
Maya, tirada ay ahaayeen ma rabo, tirada la guursaday ama wax guursatay.
Tirada guursaday dee labada Cismaan bin Carfaan laba soo ma, maxaa soo hadha? Saddex.
Tiradun baan u baahanay.
Tiradu ma maanta shan bay ahaayeen, labadaas maanu garanaya.
Mahadsanid. Su-aasha isku day wanaagsan baad samaysay, balse kumaad guulaysan. Mahadsanid. Waxaan kugu soo dhaweynayaa marka hore idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo barnaamijka Kadis. Su-aashu waxay tahay: Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam awlaaddii uu dhalay, hadday dumar noqoto imisaa la guursaday, hadday rag noqotose imisaa wax guursaday?
Waxaa guursaday horta marka hore Nebi Maxamed toddobuu dhala.
Magacaaga igu bilow.
Ismaaciil Daahir baa la yidhaah. Rasuulka Ilaahay toddobuu dhala. Haa, toddoba. Afar waa hablo, saddexna waa niman. Qaasim.
Maya, magacyadooda uma baahna inaad ii sheegto. Waxaan u baahanay tirada hadday hablo noqoto la guursaday, hadday nama noqoto ina wax guursaday.
Hablaa waxaa la guursaday saddex. Cusmaan baa laba guursaday, midna waxaa guursaday Cali. Saddexdaas baa la guursaday. Waan ku adkaysanaya.
Ka xumahay, su-aasha jawaabta waa isku dayday, balse maad garan. Mahadsan. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynaya idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo barnaamijka Kadis. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam awlaaddii uu dhalay, raggii imisaa guursaday, dumarkii imisaase la guursaday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magayga waa Cabdullahi Ibraahim Cali. Nabiga alayhi salaatu wasalaam nimadiisii waxa guursaday maaba jiraan, dhammaantood yaraan bay ku dhantahay. Inta la guursaday waxa weeyaana Faadima iyo haddii Alla badankeeda leeyahay. Ilaa su-aashaad igu kadisay de anuu weysaysanay baad igu dulqabatee.
Waa sababtaan kuu weydiinaya.
Marka horta waa Faadime iyo Maxay raalli aho, intaasay igaga falan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, isku day wanaagsan baad samaysay, maad garan, mahadsan. Magacaaga saddexan baad ku bilaabi doontaa. Idaacadda Radio Hargeysa kugu soo dhaweynayaa iyo barnaamijka Kadis. Hortay su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam awlaaddii uu dhalay rag imisaa guursaday, dumarkana imisaa la guursaday?
Magacaygaas ma Maxamed Maxamed weeye. Rag wax guursaday laba, dumarkana saddex. Haa.
Shantaasaa guursaday?
Haa.
Waa ka xumahay, su-aasha jawaabta waa isku dayda, maad garan, mahadsanid. Magacaaga saddexan baad ku bilaabi doontaa. Nebi Maxamed awlaaddii uu dhalay ragga imisaa guursaday, dumarkana imisaa la guursaday?
Magacayga Cabdiraxmaan Ismail Maxamed Mire. Ragga waxba may guursan, yaraan bay ku wada dhinteen. Dumarkana waxaa guursaday afar.
Ku adkaysanaysa? Magacaaga igu celi.
Cabdiraxmaan Ismail Maxamed.
Cabdiraxmaan, oo su-aasha jawaabta masasaad ku adkaysanaysa waa sax ku tahay? Ma hubtaa su-aasha jawaabtaasi ay intaasoo dadii garan waayeen? Adigaa ku guulaystay, abaalmarina waad heshay, mahadsan.
Rasuulkii Ilaahayow udgoonow Muxamadow, rasuulkii Ilaahayow udgoonow Muxamadow, ammaantadka weynida, ammaantadka weynida, agtayga ku weynida, islaamka ku weynida. Salim wasalim wabaarik, salim wasalim wabaarik cala alxabiibi xasiib.
Magacaaga saddexan baad ku bilaabaysaa. Waxaan kugu soo dhaweynayaa idaacadda Radio Hargeysa iyo barnaamijka Kadis. Su-aasha aan ku weydiiya dad garataa abaalmarin baad leedahay. Su-aasha waxaa ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hooyadii imise maalmood bay naaska jaqsiisay?
Waxay jaqsiisay Cabdicasiis Naasir Xirse.
Magacaaga igu bilow.
Waxay jaqsiisay maalin.
Ku adkaysanaysa?
Haa.
Waad hubtaa su-aasha? Waa ka xumahay, su-aasha waad isku dayday balse maad garan, mahadsan. Waay, magacaaga saddexan baad ku bilaabi doontaa. Su-aasha aan saaxiibkaa weydiiyey baan ku weydiinaya: Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hooyadii imise maalmood bay jogsiisay?
Nebi Maxamed hooyadii naaska xajisay 6 maalmood.
Ku adkaysanaysa?
Haa.
Ka xumahay, su-aasha jawaabta maad garan. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynaya idaacadda Radio Hargeysa iyo barnaamijka Kadis. Su-aasha aan ku weydiiyey haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Su-aashu waxay tahay: Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hooyadii imise maalmood bay naaska jogsiisay?
Marka hore magacaygu waa Xamdi Ibraahim Maxamuud. Waxaa tiri nebiga calayhi salaatu salaam hooyadii mise maalmood bay naaska jaqsiisay? 9. Haa, waa iska caadiysaa. Haa.
Su-aasha jawaabtaasi waad garatay, adaana ku guulaysta, abaalmarin, mahadsanid. Magacaaga saddexan baad iigu bilaabi doontaa anoo kugu soo dhaweynaya idaacadda Radio Hargeysa. Adeero, waxaad sheegtaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hooyadii magaceedoo saddexan maxaa laga Magacaaga igu bilaab.
Aamina. Idris Cabdiraxmaan. Aamina bin Faaduma bintu Rasuul.
Ku adkaysanaysa?
Aamina bintu Maxamed.
Waa ka xumahay, su-aasha jawaabta waa isku dayday, maad garan, mahadsanid. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynaya idaacadda Radio Hargeysa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hooyadii magaceedoo saddexan.
Bismillaah, waxa weeye Aaminatu bintu Bacd bintu Cabdimanaaf bintu Jusara ibnu Kilaab.
Magacaaga igu bilow.
Sabaad Cabdi Maxamuud.
Ku adkaysanaysa su-aasha jawaabta?
Haa.
Su-aasha jawaabta inantaasaa ku guulaysatay, mahadsanid.
Rasuulkii Ilaahayow udgoonow Muxamadow, rasuulkii Ilaahayow udgoonow Muxamadow, ammaantadka weynida, ammaantadka weynida, agtayga ku weynida, islaamka ku weynida. Salim wasalim wabaarik, salim wasalim wabaarik cala alxabiibi xasiib. Salim wasalim wabaarik, salim wasalim wabaarik cala alxabiibi xasiib.
Marka hore waxaan kugu soo dhaweynaya idaacadda Radio Hargeysa. Su-aasha aan ku weydiiyey haddii aad garato abaalmarin baad leedahay. Su-aasha waxa weeyaan, waxaad sheegtaa Faadimo binti Rasuul waxaa guursaday Cali binu Abi Daalib, ee imise carruuree u dhashay?
Laba carruuree u dhashay.
Ku adkaysanaysa su-aasha jawaabta? Saasaad ku qaadatay? Ka xumahay, su-aasha jawaabta maad garan, mahadsanid. Waxaan kugu soo dhaweynayaa marka hore idaacadda Radio Hargeysa. Su-aasha aan ku weydiiyey haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Faadimo binti Rasuul waxaa guursaday Cali bin Abi Daalib, imise carruuree u dhashay?
Afar.
Magacaaga saxan?
Khadar Cabdi Xuseen.
Khadarow, su-aasha jawaabteeda saas ah?
Haa.
Ka xumay, waad isku dayda, maad garan, mahadsanid.
Waa dhegeystayaal, qormada saddexaad ee barnaamijka Xogaalna waxaanu ku eegi doonaa waraysi aan la yeeshay Maxamed Xuseen Jaamac Xigmaawi oo ah halabuur islamarkaana ah bare dugsiyaha sare ee magaalada Hargeysa, isagu wax ka dhiga islamarkaana ka dhiga af Soomaaliga. Waxaan wax ka weydiiyey abwaanka bal hadda inuu sharaxaad naga siiyo xilliga ardayda ku jiraan dugsiyaha sare iyo sida fahanka afka Soomaaliga ay isku yihiin. Waana kan isagoo Xigmaawi ka jawaabay su-aashaasi.
Walaalo, af Soomaaligu waxa weeye qofku intuu afkiisa ka yaqaano unbuu ta kalena ka garanaya. Marka dhib baa ardaydii ka haysata markan wax loo dhigayo terminolojiga ku jira uga fudud iyo chemistryga inay Soomaaligii fahmaan. Oo su-aalaha yare la weydiiyey 1 iyo 2 imtixaanka, moqorku muxuu ahaa, mulaaxdu muxuu ahaa, way ku adagtay, waayo culays baa soo fuulayoo culayskaasina waxa ka mid ah oo ugu muhiimsan aflaantan lasoo turjumay, dhaqan kale oo geediya dee ayaa inoo yimi, Salebaanow. Markaa way ku adag. Maadooyinkii kale waxa laga yaaba inuu 90 keeno, maadadii Soomaaliga inuu 60 keeno ama uu ereyadiiba garanba waayo, oo aflaanta lasoo turjumay iyo dhaqamo kale oo geediye baa yimi, way ku adagtay. Markaa waa sidaa.
Maxamed, in badan baad ka hayd bare dugsiya sare. Waxyaabaha had iyo jeer ardayda markaad wax u dhigaysaan idinka hor yimaada ee ku adag af Soomaaliga, ama ardaygu suu la qabsan lahaa adeegsiga af Soomaaligiisa iyo siduu markaasi uu u raaci lahaa af Soomaaligiisu noqon lahaa mid habaysan.
Haa.
Caqabadda ku yimaad maxay tahay?
Caqabada lagu hor timaada waxaa ka mid ah dee gabaygii aad u dhigaysay inuu qofkii fahmibaba waayo, ereye aan waxbaba ahayn uu fahmiba waayo, siduu Ingiriisigan iyo dee waxaan uu fahmayo inuu u fahmi waayo. Markaa way idin fasqeen dhaqamadii waalida ahaa, wacyigeyga kuma doogsataan iyo weedha khayr kale, haddaad widhan hilaac moodana waad ku indhabeeshaaye, haddaad widhan hilaac moodana waad ku indhabeeshaa, wiilashiinna iyo nimanbaa ku maqan waxyaha indhaha oo wacad ku maray inay kuwasladeeyaan. Xaggaa waan ka hadlaa, aad baan uga hadlay. Af Soomaaligii oo calaacalay baan sheegay, oo Hargeysa isagoo jooga waddankiisa Somaliland inuu cidlo ku yahay u cabanayo. Af Soomaaligii baa ii yimi. Marka meel baan intan soo galay baan ku de sharaab iyo wax naga iibiya. Dabeetana filim baa la daawanayaa Soomaaliya oo Soomaaliga halkii Soomaaliga lagu dilayaya. Dabeetana waa naga iibiyaan ku de rasuulkii daawan maysaan alayhi salaatu wasalaam. Filim baa noo socday magaalada u doono. Marka halkaa afgabaygii aan ka tiriyey ayaan kuu sheegaya. Af Soomaaliga waxyaabaha soo gaadhay baanu ka hadlayaa, dhibta soo gaadhay suu cabanayo. Wuxuu leeyahy: waar dad tahriibe baa sheegaysaane, anigaaba ka baxaya ee toddobaad afka ku hadli lahaydeen soo doorta, culimadii iyo abwaanadii fariintaa u gee.
Marka af Soomaaliga ku cabanaya.
Af Soomaaliga baa cabanaya. Marka gabaygan marka hore qaybtan aan horreysiiyey. Waxaan idhi: in dhoweydba gabaygii ma curin cududihiisii, ma caynaanin maansooyinkii igu carfoonaa, waayaha codkan yeedhin jiray maan carkaaliyin, caawana ma curiyeena warbaayo cilaal baxay, caariyaadka kugu baahayaan cidina dhaadaynin, carruurta iyo haweenkaa fusuqa lagu cayuuqaayo, carogyada la daawanahaye lagugu cawreeyey, cutubyada istarandooriye naarta ka cabaaya ee aan aqoon caabidiyo diintu celinaynin, cisyaankaa allada baahaya camalka shaydaanka ee carabka iyo sidii labada daan laysu celinayo iyo ciyaartan lagu waashay baan la cajabayaa. Saqda dhuxumaad maqlaysaa oo masaan dayaxiiba halkan shacabka kusoo dhacay ama sayladda ama qudhacdheer masaa lagu odhanaya maya gool baa Talyaaniga ka dhashay iyo ciyaarta lagu waashay baan la cajabayaa. Waxaa soo cawaasiif jirtay iyo cimiladaa suursan, canjilka afkeennii galay baa igaga ciil weyne, cilmikii lahaana maanta wuu xidhay codkiisii, catowga iyo dhawaaqa waxaa caawa iga keenay ee cudurka dhigay waa hidaha caynka loo jaray, sidii ay curyaan uga dhigeen roobumuu curan, daruurihiina caad bay noqdeen shubayey caanaha, gorgorkii cisiga yeelan jiray way carjabiyeen, caydiga iyo dhallaankaa kacee laysku cuna duubay, foolxumada caamka u dhacdeen cidina dhaadaynin, ciilkaambigoodii baan sidii ceel ka buuxsameeyey, waana caamadii iyo dhalaan waxaa ku ciiraaye, caqlinimuu ku wen yahay sidaa uma ciseeyeene, codkii muhanad iyo caasi bay ka cukanaadeene, casharada tafsiirka iyo sunnaha kuma caweeyaane, cadaabaha naloo sheegayana kama cabsoodaane, bal cawaankan eeg, bal cawaankan eeg daawashada lagu calaameeyey. Haddaan waalid caynaani iyo culimo loo saarin, ciqaab akhiriyaba ugu xiga ceeb adduunka ah, bal cisyaankan daya faafayaan cidina dhaadaynin, bal cawaaqibkaa daya hiddaha cadanya rooraya, bal carruurtan daya iyo waalidkan aan camal wadaagaynin, bal cawaankan daya daawashada lagu calaameeyey. Intaa markaan idhi baa Saleebaanow af Soomaaligii iyo hiddihii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo milgihii oo doodaya ayaa ii yimi. Waxay idhaahdeen: war nin damqanayaaba tahaye, fariinta naga qabo, haye waddanka waanu ka baxaynaaye, culimmadii iyo abwaanada fariinta naga gaadhsiy, waxaad ku tidhaahdaa toddobaad afka ku hadli lahaydeen soo doorta, maadaama anoo Hargeysa jooga aan dhibtaas igu haysato. Waa kan gabaygii. Afkii baa calaacalay kalkuu tabay ciddiisii, ceeldheer guntiis buu galayo meel cidhiidhiya, cabashuu u soo qoray dalkiiyo curadadiisii, kuwa khayrka caabinahayee ku ictikaafaya, wadaadada ka caankaa dalka iyo carriga Soomaali, abwaanadii cibaarada ku qabay curinta suugaanta, codkaygaa ugey buu iyidhi haygu soo celine, codkaygaa ugey buu iyidhi haygu soo celine, codka dhaqanka loo soo diro caabiyaa tahaye, ceebtiiyo markaad foolxumada dib uga soo caagtay, eed calanka ii taagtay baan kuu cumaamaday, adigaan bulshada kaa calmaday caawa ii timi, ee culimmada dareengeli wacyiga ha u celceliyeene, cabqariga aftahanyuhu icraab culus ha dhiibeene, callaamka iyo fuqahadu naxwaha ha u cirbixiyeene.
Gaawihii cullaa haw shubeen gaaf cawaysimaye. Codcod iyo haddaan subagahaa cunaha dhaafaayey, oy oday nabadda caynaaniyo culustu sheegaysay, oo ay caqliyahanadii murtidu ku caqli keefaysay, oo aan cudoonaa wax badan waan cardaa duqae. Inta lay cantoobsaday ayaa lay cuwaabsaday, afaan caday lahayn buu faraasigu calaashaa, sidii madag cufloo waayey baan sii carjabayaa. Caaq baa isugu kay hadhiya carogyo shaydaan, hindi baan cankoodii geliye caamadii Yurube buu yidhi. Hindi baan cankoodii geliye caamadii Yurube, cadaawaha haddaan layga dhicin cantabiyaynaya, colaadaan gaboobaynin bay noo calaamaday buu.
Af Soomaaliga baa cabanaya.
Af Soomaaligaa soo hadlaya. Marka anna waan la hadlay, wuxuu bal imika hawlaleedaan ku jiraye, bal u kaadi. Waxaan idhi codkayga muddaan kugu cigaallaa, muddaan ciilanaayo, muddaan kugu cayuuqnaa, hurdo muddaan ka caago, muddaan ceesh ka daayacaye, cadceedda iyo suudiga muddaan la cantabiyaysnaaye, codsigaba sidan kaaga qoray caadilkaa garan, codsigaba sidan kaaga qoray caadilkaa garane, sidii curadan dhalay waxaan intaa ku celcelinayey, waxaan labada filcawn mar qura soo cagdhigi waaye inaan gaala kaa celiyo oon kaala carara. Haddaan caawa sharaf kuu ogahay kuma canaadeen, cirdigaaga muu dhaawaceen caada qaatuhu, cidla kuguma tuuray raggii kuu cadgoyn jiraye, golihii iyo carwadii aad lahayd lama cidleeyeene, Turki kaama ceeshan sidii cuudka kuu dhaqaye, cilmaaniga la duubsaday dhagaha kuma cafuufeen, kugumay cayaareen haween muuje cawradiye, camaasiirtan kugu hoobataa dheehi kaa cunaye baan, camaasiirtan kugu hoobataa dheehi kaa cunaye, casrigii la ii sheegaya caynkan ii dhalaye, waxba hay caloolyeen intan ciiro kicinayo, ha calool xumaan eebbahay baa ku caawinaya baan. Wuxuu yidhi cashuuroo madayn cabashidiisii waa neefkii cadhale, xoolahaba waa lagala caagaaya, cidlaa lagaga oodaa intaad cagaha duubtaane, waxaa ciriqa lagu beerayaa caydigii kacaye, carruurteennan fiidow ama filimadaas sidee looga celin waaye. Waxaan idhi carfoonow runtaa ku calaamadin, cilmigii caqiida aan lahayn ma laha ceelbeel, talana waxay cakrataa markay caama talisaaye, cadaaladda can bay naga gashiyo meel cidhiidhiye e, haddii laga cercersho dulmiga layska celinayo oo loo cuskado maamulkii cududa loo siiyey, ma calool adeegayna waa ka cabsan laayeen. Dara ciirsadaan baa jiro haamaha u culae, caynaanka kii qaban lahaabaa ciddooda ahe, cadowgii walaalkaa ku jira baan layska caabiina baan.
Waayahay Maxamed Xigmaawi, waxaanu barnaamijkan aan wax kaaga weydiinayey waa dhinaca dugsiyada iyo sida ardayda ugu barbaaran afka Soomaaliga. Maxaa sababa in ardaydu ay maadooyin kale biologiga iyo chemistryga iyo xisaabta iyo wixii kalena ay ku sarreeyaan, af Soomaaligana had iyo jeer ay darajadooda u hooseyso?
Oo ay marka gabayga loo diro ay meelaha la tagaan, gabayga muxuu ahaa?
Ama maadada Soomaaliga had iyo jeer hooseeya.
Waxa sababaya walaal weerarkan ku socda iminka, filimkan ku socda, filmadan iyo nidaamkan kale ee soo gelaya, dee dhaqankan kale ee geediga ayaa sababaya. Oo anigan markaan kaga hadlay cadadaan yarayn baa dhib iyo ciriir saarnaay caasimadda Hargeysa iyo Burciyo cogolkii Oodweyne, iyadoo cadiirkii Berbere lagu caweynayo iyo xoolaha kuwa celinayaan caafimaad qabin, cadadaan yarayn baa dhib iyo ciriir saarnaa. Camaasiirtu waa badan yihiin ee cartamaya, wixii dhaqanka cawlaana waa caasi oo kale. Camaasiirtu waa badan yihiin ee cartamayaae, markii caasi laygu soo matlay baan ciidda hoos maraya buu leeyahy. Marka waa aflaanta lagu soo turjumay iyo waxaan ardaydii ay internetada kaga jiraan iyo moobiladan iyo waxaan kaga jiraan. Ninka haddaad ku tiraahdo lambarkaaga ii sheeg, maalin bas baan saarnaay, mid baa yidhi lambarka ii sheego, dee 4 2 3 2 ugu sheeg, caadi iigu sheeg buu ku yidhi. Caadi bal caadigu doonaya waa maxay? Kiina wuxuu ku yidhi kuugu sheegi maaye, ama lambarku waa kaasa ii dir, ama qaada 2000 iga deg. Marka caadiga waxay haystaan Ingiriisigan iyo okay iyo already iyo dib waxaan ay u haystaan, taasaa sababtay walaalo.
Marka dadkiibaa isticmaalkoogu af Soomaaliga ku yaraaday.
Dee markaa mar dhaqanna dhegeysan maayo, gabay dhegeysan maayo, maba garanayo.
Waayahay Maxamed Xuseen Jaamac Xigmaawi, waxaad tahay halabuur, gabyaabaad tahay, dhinacna baraa tahay ama macallin dugsiyada wax ka dhiga oo inta badan gubaabiya oo weliba wacyigelinta u qaabilsan. Waxaan ku jirnaa maalmihii mawlidka nebiga. Maxaad ka tirisay suugaantaada, suugaan aad ku ammaanaysa nebiga?
Calayhi afdal asalaatu wasalaam. Waxaan ku yidhi Nebi Maxamed ammaantiisa lagama gabay la'aan karaba, sugaanteena kama maqnaan karto. Adhaxdii baabuu kaga jiraa. Sala Allahu Nebi Maxamed baan ku saliyaynaa, 30kii jis iyo faataxa qoorta ii suran, in salaad tukaday baan hun cidi suldaanayni, salli iyo waxaan diinahayn hay su'aalina baan saleebaano. Marka gabayganaan tirinayaa nuunka waxaan maqlay qof odhanaya oo kale, ma garanaysaa, xadiis saxaaxaba dee la garan maayo. Bukhaari iyo Muslim waxay qoreen murankoodii, Qur-aanka aynugu filan. Nebi Maxamed si aan looga maarmayn ee uu raxmadda inoo yahay baan sheegaya. Waa kan: ma naqaynin baryahan maansada naawiloon jiray, nisnisyo dhifuun baan sidii naqa u horshaa, xalay unbaa niskii dhexe hurdada laygu nuuriyey, gabay tababarkii nebiga iyo nuqulla diineed leh oo khayrka naasibahayo lagu nagaanayo, oo aan ku nuuxnuuxsado duxiyo neecaw leh oo nebiga ugu hiiliyaan ayaan tabini nuurow, sidii naaxid diinta iyo cilmiga nooc kasta u raacay ka naqaysta caawaan sidii naqa u soo dayni, nuskhadaha tafsiirka iyo sharaxa nuxurka aayaadka, axaadiista nabawiga ah iyo nuxurka diinteennu, nusgelina nagamay carjabin diinta nuurkii, naruuriya samaan waxaan ahayna noolamuu iman, mugdaanaynu noqon lahayn haddaan carshiga nuur ka soo degin, mugdaan noqon lahayn haddaan carshiga nuur ka soo degine. Nebiyadii Ilaahay waxyiga nooga warinayey, naflaba kii uu wada khayr badnaaye noolo laga doortay, waar macshar ninka ka ceebaynaya oo mudatay naartiiye, adig iyo nabruudkana nacdashu way ku soo degiye, bal inaad nijaas tahay maxaa nebiga kuu geeyey? Ma nuyuutan baa tahay dadkaad xaqa ka nuugtahay? Nabdigaygana salligaa ka qoran Maxamed Nuurow, ninkii nebiga soo qaada een salliga noolaynin, gujiskiiyo sidii nibiirigan adhaxda naafayn, ha noolaan cilmaanow adaa noo mucaarida. Nebiyadii Ilaahay waxyiga nooga warinayey, naflaba kii u wada khayr badnaaye noolo laga doortay, macshar ninka ka ceebaynayow, macshar ninka ka ceebaynayow mudatay naartii, najis yahow adaan nebiyadii marin bartoodii, Adiga iyo Nabruudkana nacdashu way ku soo degiyey. Bal inaan dijaas tahay maxaa nebiga kuu geeyey? Manuyuutan baa tahay dadkaad xaqa ka noog tahay. Nin ragaanay ku moodaan kuwii noodka kaa qoray. Nuqullada barhkood baa xunyo naarta kuu dira. Waa wixii Ibliis lagu nacdalayna dhanac shaydaane. Kuwa naqaska kaasii guraas kaa nasiib darane. Nebiyadii Ilaahay waxyiga nooga warinayey. Naflaba kii u wada khayr badnaa nolol laga doortay. Macshar ninka ka ceebeynayo mudatay naartii. Adigiyo Nabruudka dhanacdashu way ku soo degiyey. In nebiga loo hiiliyaana waa nas iyo diin. In nebiga loo hiiliyaa waa nas iyo diin.
Waa tahay. Marka ammaanta nebigaad Haa.
ayaan sheegayay. Oo kuwan gaaladaana waa anigan la hadlayay, qofkan diidan dee ma garanaysaa?
Haa.
Ee marba soo dacaayadeynayay marba Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waa aniga taa kaga hadlayay.
Waayahay, naxariistii nabadgelya korkiisa ahaato, waa waajib ammaanta nabigeenu subanaa, naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee. Maxamed Xuseen Jaamac Xikmaawi, inagoo barnaamijka kooban qadar aan kaa siiyey waraysiga, maxaad odhan lahayd ardayda af Soomaaliga ma ka dhiganayaan? Kelmadda ugu muhiimsan ee adiga abwaanadu jeedinaysa maxaa tahay?
Waxaan ku saddex waxba uma hadhin. Nin wadaada oo layidhi ittaqullah, horta waxba uma hadhin. Inan uguba oo iyadana layidhi xishoo, ila ardayda ka mid tahay oo xishoon ama hadalka hoos u dhig, taana waxba uma hadhin. Dee nin ardaya oo layidhi war af Soomaaligaaga hagaaji iyo dhaqankaaga hagaaji, surwaalka sidii gaalada ha u xidhanin, saddexdaa midna waxba uma hadhin. War waxaa lay dhaqankiinna ilaashada, oo dhaqan meel kale laga keeno oo meel kale laga soo xawilay waar ha qaadanina, oo dhaqankiinna ilaashada, Ilaahay ka baqa, waalidkiina adeeca, nebigana ku saleeya, surwaalkana hoos ha u dhigana, labada hadalka hoos u dhigaanle.
Waa dhegeystayaa gabagabada barnaamijka Xogaal ee maanta iyo caawa ayaan soo gaadhnay, iyadoo lagu soo folleeyahay haddaba xuska dhalashada mawliidka nabigeeni suubanaa, naxariis nabadgelkiisa ahaatee, ayaa reer Hargeysa waxa uu xusayaa oo si gaara markaasi u weyneynayaa xuskaasi. Waxaan idiin soo qabannay hees ku saabsan mawliidka nebiga. Allah u naxariista fanaanadii Saare Axmed Jaamac ayaa codkeeda wanaagsan ku luuqayn doonta. Mawliidkii nebigeenna weeye, ku salliya rasuulka ayay tidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa heesta aanu isku dhaafayno ee barnaamijka Xogaal gebagabada aanu idinkaga tegayno. Waa farsamadii habeynta sabaridkii Nimco Baashe Cabdi iyo Saleban Hebelaambad ku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaca Eebba la raacshe, maamuuska hibuu u yeesho, Rabbaha madaxnimada siiye, Qur-aanka lagu macneeyo, magaca Eebba la raacshe. Adduunyadu maalma weeyo, mawdkiiba ina sugaye, jidku maray aynu raacno. Adduunyadu maalma weeyo, mawdkiiba ina sugaye, jidku maray aynu raacno. Mawlidkii nabigeenna weeye, ku salliya rasuulkii Maxamed. Mawlidkii nabigeenna weeye, ku salliya rasuulkii Maxamed.
النبي يا نبي.
Ilaah buu magan u yahayo, muftaaxa jannada u dhiibo, macbuudka nebiga doortee, haddaan cidna lala masayne. Ilaah buu magan u yahayo, muftaaxa jannada u dhiibe, macbuudka nebiga doortee, haddaan cidna lala masayne. Adduunyadu maalma weeyo, mawdkiiba ina sugaye, jidku maray aynu raacno. Adduunyadu maalma weeyo, mawdkiiba ina sugaye, jidku maray aynu raacno. Mawlidkii nabigeenna weeye, ku salliya.
Markuu dhashay mahad allaalo malaa'igii taan salaanto agtiisa ku meersanaydo dhirtii maqasho mashxaradee. Markuu dhashay mahad allaalo malaa'igii taan salaanto agtiisa ku meersanaydo dhirtii maqasho mashxaradee. Mawlaan laysartaagayaayo miisaan baa jira xisaabe aakhiro aan madhax u dhigani. Mawlaan laysartaagayaayo miisaan baa jira xisaabe aakhiro aan madhax u dhigani. Mawlidkii nabigeena weeye, ku salliya rasuulkii Maxamed. Mawlidkii nabigeena weeye, ku salliya rasuulkii Maxamed.